Waa dhallaanka wax lagu baro Bright Grammar International School, oo ah iskuul waxbarashadiisu la nooc tahay iskuulada wadamada horumaray ee caalamka ku yaala. Iskuulkan oo muddo 2 sano ah ka shaqeynaya magaalada Muqdisho ayaa qabta waxbarista carruurta ka yar 5ta sano, iyadoo hab diini ah iyo maadiba loo diyaarinayo waxbarashada dhallaanka. Waxaa maadiga u dhigaya macallimiin ajaanib Muslimiin ah, halka diiniga ay u dhigayaan macallimiin Soomaali ah oo ku takhasustay diinta Islaamka. Iskuulka ayaa ilmaha wax ku bara luqadda Ingiliishka, taasi oo yaryar ahaantooda lagu ababinayo si ay ula qabsadaan una awoodaan ku hadalka iyo macaamilka luqadda Ingiliishka.
My name is Mohammed Abu Bakr. I am in prep class. I am 3 years old. I love my school.
I am in primary 4. I thank my parents for choosing Bright Grammar International Schools. Ever since I joined this school, I have learned a lot of things which I think will help me to become a good engineer.
I am in primary 7. I go to Bright Grammar International Schools. I am a Somali. I have never lived outside Somalia.
I am so grateful for having joined Bright Grammar. It is the best school in Mogadishu.
And I'm primary 4. I go to Bright Grammar International Schools. We have the best teacher who are so loving.
Maamulaha iskuulkan oo ah gabar Soomaali ah ayaa sharaxday waxyaabaha iskuulkan kaga duwan yahay kuwa dhigiisa ah, iyada oo sheegtay in ardayda ka baxda iskuulkan ay awood u leeyihiin inay tartan la galaan ardayda ka soo baxda iskuulada wadamada horumarsan ee caalamka.
Wuxuu iskuullada kale kaga duwan yahay waxbarasho tayo leh. So waxbarashadeena aada tayo u leedahay. So then waxaan kaga duwannahay sidoo kaleeto wuxuu ku baxaa English to English. So markii laga reebo maadooyinka qaar sida Soomaaliga iyo tarbiyada iyo Carabiga. So then 6dii biloodna mar waxaan sameynaa exam aan la qaadanayno sida iskuullada caalamiga, sida Kenya, Uganda iyo meelo kale oo caalami banaanka ka baxsan Soomaaliya. So then waxbarashadeena aad uga adag tahay waxbarashada markii loo fiiriyo xaaladda ka jirta Soomaaliya. So then xataa cunuga iskuulkana dhigto wuxuu awood u leeyahay inuu ka qayb qaadan karo waxbarashada caalamiga, sidii iskuullada kale ardayda kasoo baxdo kale outside-ka marka loo fiiriyo, sida banaanka oo kale. Hadduu kasoo baxa xataa iskuul America, wuxuu awood u leeyahay inuu la fadhiisan karo oo la kala qayb qaadan karo imtixaan kasta oo levelkiisa ah. Waxaan leenahay macalimiin oo u tababaran oo professional ku ah sidii ay cunuga wax u bari lahaayeen, ay uga dhaadhicin lahaayeen iyo qaabkay wax u bari lahaayeenba. Macalimiin professional ku ah aan leenahay. Dhinaca diiniga marka la dhaho, ilmaha way bartaan axaadiista, tarbiyada, si tafsiirka oo kale way bartaan ilmaha. So then macalimiinta Soomaalida laakiin qaybtaas gacanta ku haysa.
Waxa uu leeyahay gawaari ardayda looga keeno guryahooda isla markaana lagu geeyo.
That is bus number one, bus number two, bus number three, bus number four, bus number five. But there is a bus number six, but he's not here right now.
Macallimiinta waa kuwo u tababaran carbinta ilmaha da'yartaa, sida ay maamulku sheegeen, waxaana gebi ahaanba iskuulka looga hadlaa luqadda Ingiliishka ah yar iyo weynba, iyaga oo dhallaanku la macaamilayaan macallimiintooda ku hadlaysa luqadda Ingiliishka. Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.